Kulan kale, habeen kale iyo muuqaal kale oo habeennimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijkeena caawa faaqidaada qodobadan kusoo baahin doona waxaa qayb ka noqon doona heshiisyo waaweyn oo ka dhacay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, Martin Zubimendi iyo Arsenal, Jonathan Tah iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, wararkii la xiriiray Milos Kerkez iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, difaacan bidix qorshihiisa halka uu marayo, Barcelona iyo Luis Diaz oo war weyn caawa uu kasoo kordhay, ciddii Manchester United ahaydna xitaa ciyaaraha saaxiibtinimo kuma fiicna, guuldaray la kulmeen, Henry oo ammaan kala duldhacay weeryahan bartilmaameed uu ahaa kooxda Arsenal, liiska ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta Golden Boy ee xilli ciyaareedkan oo aan sidoo kale warbixin idinkaga hayo, yaa ugu cadcad ee ku guuleysan kara, wararkii ugu dambeeyey wargeysadii suuqa, diyaargarowga ciyaarta fiinaalka Europe Conference League ee caawa Chelsea iyo Betis ayaan wax ka dhihi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaasoo horbaxay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartay channelka. Saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, bal like iyo share usii dheh muuqaalkan saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan gudagalayaa bal sheekooyinka la xiriira ciyaaraha xiisaha badan iyo wararka hadda taagan, iyadoo sheekooyinka suuqa aad markaasi caawa ay u shidan yihiin, laakiin aan ku bilaabo barnaamijkeenna caawa. Abaalmarinta Golden Boy ayaa markaasi lasoo saaray ciyaartooyda u sharaxan. Pau Cubarsi oo Barcelona difaaca ugu ciyaara ayaana hadda ah shakhsiga ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarinta wiilka dahabiga ee 2025. Abaalmarintan markii ugu dambeysay waxaa ku guuleystay Lamine Yamal, laakiin hadda abaalmarinta ragga u sharaxan kuma jiro maadaama hore uu ugu guuleystay. Sharciga ayaa ah qofka hal mar ku guuleysta abaalmarintan mar labaad laguma soo daro oo waa qaan gaaray, mana jiro ciyaartooy tiro intaasi ka badan hal jeer ku guuleystay. Tuttosport ayaa hadda kusoo waramaysa Pau Cubarsi oo isagu ah difaaca dhexe ee kooxda Barcelona inuu yahay shakhsiga ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarintan. 17 sano jirkan ayaa bandhig ilqabad leh ka sameeyey kooxdiisa Barcelona, waxaana uu xilli ciyaareedkan kula guuleystay saddex ley koobaba. Waxaa sidoo kale abaalmarintan ragga ugu sharaxan ku jira ciyaartooy kale oo waaweyn oo markaasi Lamine Yamal qudhiis waa ku jira oo abaalmarinta waa lagu soo daray, laakiin Pau Cubarsi ayay u badnaan doontaa inuu ku guuleysan doono. Sidoo kale xidiga Daawude ayaa isaguna abaalmarintan qayb ka mida ku jira, Lewis Skelly oo Arsenal, Zaire Emery oo kooxda PSG, Huijsen oo kooxda Bournemouth, Yildiz oo kooxda Juventus ah, Nwaneri oo Arsenal ah. Sidoo kale waxaa ku jira Kounde oo kooxda Sporting Lisbon ah, Hato oo kooxda kubadda cagta ee Ajax. 10-kaas ciyaartooy ayaa u sharaxan abaalmarinta Golden Boy sanadkan. Dhinaca kalena ciddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ahayd waa guuldaraysteen caawa, guuldarro weyn ayayna la kulmeen iyagoo weliba ciyaar saaxiibtinimo ciyaarayay. Tababare Ruben Amorim wejigiisa markaad eegtay qaabkuu ahaa, waxaad is leedahay ma finaal koob weyna laga qaaday, ma finaal Champions League uu guuldar la kulmay, ma ciyaar koob adduun uu qaran hogaaminayaad is leedahay. Wejigiisa siduu ka dhigaya iyo qaabkuu ahaa markaad eegto ciyaartii guuldarrada kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kala kulmeen Asian All Stars, xidigihii Asia oo issoo urursaday ayay guuldarro Manchester caawa kala kulmeen. Daqiiqadii 71aad ayaana goolka guusha laga dhaliyey. Manchester caawa yaa u safnaa mataqaanaa? Wax ka maqanba waa iska yaraayeen. Onana waa joogay, Casemiro waa joogay, Mainoo waa joogay, Heaven waa joogay, sidoo kale ciyaartooyga Ugarte joogay, Højlund joogay. Raggii waaweynaa dhan badankood way ciyaarayeen. Laba cunugoo dhex ku qarisa ayaa markaasi keliya kooxda kasoo muuqday. Ruben Amorim marka ma sidaana wax lagu wadi karaa haddiiba guuldarro ciyaarihii saaxiibtinimo hadda uu ku bilowday? Waxaa la leeyahay Amorim waa inuu isbeddel sameeyaa, kooxdan sidaan kuma sii socon karto. Manchester iyada dhanaab iska habaaran hadda markaad fiiriso qaabkay tahay iyo siday u socoto. Manchester oo dhan habaara hadda ku socda, habaarkaasna meeluu kaga yimidba lama oga. Dhanka kale, daawadayaal, wararka suuqa ayaan eegi doonaa markaane. Milos Kerkez ayaa markaa wuxuu hadda qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda Liverpool. Waxaa wax laga weydiiyey heshiiskiisa, wuxuuna yidhi: "Ha, Liverpool waan jeclaan lahaa." Heshiiska shakhsiga ah ayaa hadda markaasi dhammaystirmay, iyadoo wararka caawa soo baxay ay leeyihiin difaacan bidix wuxuu rumayn doonaa riyadiisa ah inuu xirto maaliyadda kooxda Liverpool ee xilli ciyaareedkan ku guuleysato horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Tababare Arne Slot ayaa hore u muujiyey rabitaankiisa ah inuu soo qaato difaacan ka tirsan kooxda Bournemouth kadib qaab ciyaareed liito oo xilli ciyaareedkan uu soo bandhigay Robertson. Waxay keenaysaa Liverpool isbeddel dhanka difaaca inay samayso. Milos ayaana hadda loo arkayaa mid qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool wax weyn kusoo kordhin karo markay noqoto qeybta difaaca. Isla wararka kooxda Liverpool waxaa qayb ka ah Luis Diaz.
Barcelona kuma biiri doonaa laleeyahay. Heshiiskaasna wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday dhanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Heshiiska ayaa wuxuu u muuqdaa inuu hadda markaasi dhici karin. Sababta ugu weynna waxay tahay Luis Diaz Barcelona waxay u muuqataa lacagtiisa mid qaali ku noqotay oo aysan bixin karin. Liverpool lacago waaweyn ay ka hadleen, 75 ilaa 80 milyan ay ka hadleen. Barcelonana hadda lacagtaas kuma tala jirto inay ciyaartoy kusoo iibsato. Heshiiskan marka uu adkaado dhanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Barcelona lacagta ay ku heshiin waayeen, arrintaas la xiriirta Luis Diazna way iska soo gabagaboobi doontaa maalmaha soo socda haddii Barcelona dalab macquula oo qancin kara kooxda Liverpool aysan keenin. Laakiin Liverpool dhankeeda labadii sane ee ugu dambeeyey qandaraaskiisu ninkan gudagelaya, qandaraas cusub waa diiday. Inay iska bixiyaanna waa laga yaabaa si hadhow beec horta uusan ku bixin oo lacagaha hadda Barcelona 50-ka ilaa iyo meelahaas ah ay aqbalaan. Jonathan Tahna waxa uu soo gabagabeeyey tijaabadii caafimaadka ee uu u maray kooxda Bayern Munchen, waxaana u siyaxay kooxdan. Heshiiskan waa rasmi. Difaaca reer Jarmal ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u doondoonayay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, laakiin doonistiisu isagu waxay ahayd inuu ku biiro kooxda Munchen si uu usii joogo horyaalka Jarmalka. Jonathan Tah marka heshiiskiisa waa dhammaystirmay, waxaana lasoo bandhigay isagoo ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ah. Ciyaaryahankan maanta sida wararkayga aan ku tabiyey waxay ahayd inuu tijaabada caafimaadka mari doono, haddana tijaabadii waa ka gudbay, nambarkiisa la guddoonsiiyey iyo maaliyadda kooxda Bayern Munchen. Wararka Arsenal iyo caawana waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa xaqiijisay in Zubimendi uu kusoo biirayo kooxda, taasi oo shaki badan dhalinaysa mustaqbalka Thomas Partey. Arsenal sidoo kale waxay usoo bandhigtay Thomas Partey wada hadallo heshiiskiisa uu ku kordhinayo, iyadoo oo sidoo kale Jorginho kooxda Flamengo uu ku biirayo marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Wararka soo kordhay ee la xiriira mustaqbalka ciyaartooyga lagu magacaabo Thomas Partey ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo oo Thomas Partey la leeyahay hadda waxa uu kusoo biiri doonaa dhanka kooxda, wuxuu ka tegi doonaa dhanka kooxda Arsenal, iyadoo bedelkiisana Zubimendi uu imaan doono. Arsenal khadkeeda dhexe waxaa la qorsheynayaa in Zubimendi uu noqon doono shakhsiga maamuli doono, Odegaard iyo ciyaartooyga kale ee Declan Rice ay ku wehelin doonaan. Marka door badan ba hadda uma furno Thomas Partey, waa sababta shaki badan loo gelinayo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Gunners sidoo kale xitaa wararka caawa soo baxaya waxaa qayb ka ah weeryahankooda Thierry Henry wuxuu ammaan kala duldhacay weeryahanka Alvarez oo aad loola xiriirinayay kooxda Arsenal baryahan. Ninkan reer Argentina ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa wax laga weydiiyey bal tababaraha, waa ninka markaasi halyeega kooxda Arsenal Thierry Henry. Henry mar uu ka hadlayay ninkan wuxuu yiri: "Weeraryahankii ugu dhammaystirnaa ee aan arka dhowaanahan waa Julian Alvarez. Isagu cadaadis lama saari karo, ciyaar weliba wuxuu muujiyaa heerka ugu sarreeya, wax kasta oo aad ka rabto ayuu samayn karaa. Waxaad arkaysaa isagoo laad xor ah dhalinaya, sidoo kalena kubadaha free kicka tuuri kara. Kubaddu waxay mar walba jirtaa dhankiisa, wuxuu u ciyaaraa sida ciyaaryahan caalami ah oo kale," uu leeyahay. Weeryahan noocaasi oo kalea baryahan sooma marin kubadda cagta, uu yidhi. Koobka America ku guuleystay, koobka dunida uu ku guuleystay, horyaalo waaweyn uu ku guuleystay. Arsenal waa anfici lahaa, ninkan waa un doori lahaa aniga weerarkeeda. Thierry Henry marka kooxdiisii hore qalqaalo weyn ayuu caawa geliyey. Wararka kale ee suuqa wakhtigan ayaan markaasi eegi doonaa iyo sheekooyinka kale ee taagan, waxaana qayb ka ah sheekooyinkaasi xiisaha badan in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United saacadihii ugu dambeeyey ay bannaanka keentay heshiisyo waaweyn, iyadoo marka hore ku dhawaaqday saxiixa ciyaartooyga Matheus Cunha lagu magacaabo. Kadibna waxay u dhaqaaqeen ciyaartooy kale oo lagu magacaabo Mbeumo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Mbeumo kadibna hadda qorshaha ugu weyn kooxda wuxuu noqonayaa Manchester United inay ogolaatay qaab dhismeedka kooxda in la kordhiyo. Liam Delap ayaana markaasi la sugayaa in go-aan uu ka gaaro mustaqbalkiisa Ipswich. Delapna isna wuxuu noqon doonaa leeyahay qorshaha Ruben Amorim ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester way soo dhigatay suuqan, ciyaartooyda meel dhexaadka dhan way xaabsanaysaa, ma rabta hadda in culays badan ay kala kulmaan daaqada kala iibsiga ee ciyaartooyda. Waqti hore ayay dukaamaysanayaan iyagu, tartamada Yurub mashquul badan kuma ahan, laakiin xaaladooda isma bedelaysaa laleeyahay. Markasta Manchester waa inkaaran tahay. Lamine Yamalna waxaa markaasi uu la wadaagaa laleeyahay shuruudo cusub tababaraha Barcelona Hansi Flick xilli ciyaareedka soo socda. Waxa uu rabaa inuu noqdo rigooratuuraha kooxda, sidoo kale wuxuu rabaa laadadka xorta ay free kick isaga in loo daayo. Sidoo kale wuxuu rabaa in aan isbedel ama kaydka aan loo dirin oo markuu garoonka ku jiro bedel aan lagu samaynin.
Taasi ugu yaraan waxay culays ku noqon doontaa. Waa qodobka dambe, tababare Hansi Flick yaan lii bedelin, anigaa mar walba go-aanka leh. Waa Neymar iyo Messi iyo sheekadoodii iyo Cristiano Ronaldo hadda bilaabay isagoo 17 sano jira. Arrintaa rigoorada iyo waaba loo garteenba iyo free kick, laakiin yaa la ibedelin iyo heshiiskaas hadda Hansi Flick dhankiisa qodobkaasaa ku adkaan doonaa la leeyahay. Barcelona ninkan qandaraas cusub ay siisay ilaa 2031 kooxda uu kula joogayo, waxaana la leeyahay 1 bilyan ayaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana lagu magacaabo. Caawa ciyaar weynaa jirto oo ah fiinaalka UEFA Conference League, magaalada Warsaw ee dalka Poland ka dhici doonta. Chelsea iyo Real Betis ciyaartan u dhexeysa. Tababaraha kooxda Chelsea Maresca ciyaarta kahor wuxuu yidhi: "Ujeedkeena waxay tahay sanadkan koob la-aan inaysan kooxdeena bixin." Palmer iyo Enzo Fernandez iyo ragga kalena waxay leeyihiin guusha caawa meel nooma jirto, ciyaarta inay bilaabata keliya naga xigta. Taageerayaasha Chelsea ayaana hadda buux dhaafiyey garoonka Warsaw ee ciyaartu ay ka dhici doonto. Real Betis qudhoodu ma fadhiyaan. Ninka Isco la yidhaahdo wuxuu leeyahay Chelsea iyo Real Betis markay ciyaarayso waxaa ciyaarayuu leeyahay lacag iyo aqoon. Sidaas darteed marka annaga aqoontii aan leenahay, Chelsea lacagti badan ayay suuqa gelgelisuu leeyahay, waa weerarayaa. Anton wuxuu ku dhaartay ciyaartan inuu wacdare ka dhigi doono, ugu yaraan Chelsea uu dhibaateyn doono. Waa la arki doonaa ciyaartan natiijada kasoo baxda. Ciyaar weyn oo miisaan leh oo laba kooxood oo waaweyn markaasi ay isaga hor imaanayaan caawa tahay. Real Betis xilli ciyaareedkan si adagay usoo shaqaysay marka laga hadlayo inay timid heerkan hadda tartanka ay ka joogto. Chelsea sidoo kale si adagay usoo shaqaysay. Wararku marka waxay leeyihiin laba kooxood oo adag oo qaab dhisma ahaan hadda markaasi aad u sarreeya ayaa kulankan weyn isaga hor imaan doona. Waayahay, warka kale waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe wuxuu ballanqaad u sameeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Wuxuu ninkan xilli ciyaareedkan dhaliyey 42 gool 55 kulan oo kooxda uu u saftay, laakiin wax kooba kuma guuleysan marka laga soo tago gool dhalinta Yurub iyo tan Spain. Si kastaba xilli ciyaareedka soo socda wuxuu leeyahay Los Blancos waxay qaadi doontaa koob kasta ay u tartanto, taasaan u ballan qaadaya uu leeyahay taageerayaasha laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. La arki doona warkaasi haddii suurtagal uu noqdo. Weliba Champions League uu leeyahay ugu soo horeeya koobka aan rajeynayo inaan kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha caawiya barnaamijkeena faaqidaad intaasan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.